Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu siiyo waa intaas ay ku shaqayso, waana laga toosinaa. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Ku celcelinayaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso. Badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kale geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto. Caay ma gadanto. Maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qabo ha cabiro, ha sheego. Cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso. Badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kale geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto. Caay ma gadanto. Maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto. Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalo dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega ha la yidhahdo, ama niman yaho isdabere si. Laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa. Laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen, maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay ha la eego, xagga bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaya ha la eegaa la yara, waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha, waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu siiyo waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkeen xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalinaa. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karana, asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegaysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin muraad kale leh oo xanuunka adiga aad tabanaysa sheeganaysa aanu dhibayn, aanu lahayn, yaanu kugu awrkacsanin aan leenahay. Dadka dowladdooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto. Dowladdana dadka cadow uma aha.
Labada habeen ammaanka yarkaa aan ku hoyanaynan haysanahay, nimayaw, qiimahaasu ku fadhiya, yaanan la qiimo tirin oon macno la'aan laga soo qaadin. Wiilasheenna dhiiggoodii waaye waxaan ku hurdnaa habeenka ku socono. Wiilasheenna dhiiggoodii waa waxa ay wiilal Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay la leeyihiin 8 saac habeenimaa la joogaa, meeshaasaan maraynaa, halkaasaan u soconnaa, magaalada waa ujeeda. Waxay u leeyihiin wiilaa naftiisa u huray, gabaraa nafteeda u hurtay. Ummadda Soomaaliyeede, war wax kastoo naga khaldan waa saxaynaa, waana saxanaynaa, waana leenahay awoodda aan ku saxanaynay iyo rabitaankii lagu saxayay. Meeshii aan ka nimid yaa naloo celinay. Sideedaba horey aan usii soconno, haddaan kufayno hore aan usii kukufno, gadaal yaanan u dhicin, gadaal yaynaan u dhicin marna. Walaalaha hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ahna waxaan leenahay, war kelmad fiican oo dadka dhagahooda iyo indhahooda u roon la imaada. Qora dhishika iyo qora aka iyo qora beka ima ma ahan. Kuwaas inay naga dhammaadaan oo la xereeyo, guryaha lagu xereeyaan rabnaa. Inaan jidka la marno oon sidii shalay Xamar jiri jirta aan u muuqanno ma rabno. Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ra'yiga waa xor, qofku wuu cabiri karaa. Kii baarlamaanka ku jiro baarlamaanka ka dhex cabiro, kii aan baarlamaanka ku jirin banaanka ha ku cabiro. Qof haystaba inta qofku hadlayo, qofkii la hadlaahi waa laga gardaran yahay. Laakiin qofku markuu qoray soo qaato, xabad soo qaato oo wax dilaayo, wax duminaayo, gacanta in laga qabto mudan yahay, la yiraha walaal joog in la yiraho mudan yahay, waana la dhahayaa. Fitna ninkii ku hadlayana Soomaalidaa ujeedo u caqli celinayso. Intaan ban ciido amni iyo dowladda iyo aniba soo gaarin, Soomaalidaa ujeeda ninkii fitno ka hadlaayo inuu fitno kiciyo rabo, fitnadan u kaadiyaa laleeyahay. Baryahan dhanna waa la dhahayay. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaan ha ilaashadaano. Dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay. Xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Ninkii sharciga haystana maxkamadaa noo taalo, noo shaqayso. Meeqa qofooda guryo laga haysto, guryahoodii looga kiciyey, haddana weli looga bixinaya. Ninkii dukumenti sharciga haysto, dukumentigiisa sharciga dowladi waa warqad dowla warow ku yaallaa, war dowla warqadu ku yaalla. Ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah,